Diyaarad sida wafuud sida la sheegay, anigu wafdi waxaan u aqaanaa kii marka ugu horeysa brotocool leh, kii marka ugu horeysaba leh muxuu ahaay amnigiisa uu sugan yahay. Dad doonaya suicide, political suicide inay sameeyaan ayaa shalayto magaaladii Kismaayo diyaarad oo red off ah oo diyaaradaha ka baxsan jadwalka diyaaradnimo ka baxsan oo khatar gelin karto hawada Soomaaliya. Sababtoo diyaaradda haddii ay sharci darro ku socoto oo wax haga ay waayso oo qadkii dadkii dejin lahaa iyo dadkii hagi lahaa iyo navigationka intaba laga dhumin karo oo khatar dhimasho ay ka imaan karto oo ay diyaarado kale ku dhici karaan. Waayo hawadan aad arkaysiin saacaddii waxaa marta, muxuu ahaay, halkii saac gudahooda waxaa mara ugu yaraan 12 ilaa iyo 20 diyaaradood ayaa marta, muxuu ahaay, hawadeenna sekinkii, daqiiqadii, saacaddii marba tire intaas la eg ayaa marta. Marka hawo intaasoo diyaarada ay marayiin oo caalami ah, si adigoo aan lagu hagaynin, adigoo aan muxuu ahaay amar ka qabin saadaashii hawada aan ka qabin, muxuu ICAO ka qabin, muxuu ahaay amar ka haysanin, adiga oo muxuu ahaay dowladdii muxuu ahaay dalkaas ka jirtay ogolaashadeedii aan la og yahay inaan muxuu ahay laga hadlay oo la yiri diyaarad aanan soo Muqdisho soo caga dhigan ma tegi kartid. Khatarta ay diyaaraddaas gashay iyo dadka ay wadayba khatarta ay galeen iyo hawada dalka khatarta ay gelisay waxaan la soo koobi karin. Waa runtii waxaan dhihi karaa khayr mas'uulnimo intaas ka weyn ma laha. Waayo diyaarad waa idiin sheegay, ku noqon maayo meeqaa saacaddii, meeqaa diyaaradood oo rakaaba oo boqolaal dad sida ee hawadeenna wada. Diyaarad aan raalli laga ahayn haddii oo hawada laga xirto bas oo muxuu ahay saadaashii laga dasado bas, meeqa diyaaradoy ku dhici kartaa? Allah subxaanahu watacaala ayaa dalkeena shalayto badbaadiyey. Waa duulimaad dalkeena lagu soo qaaday, hawadiisa lagu soo qaaday ayaan u aragnaa arrintaas. Waxaan rabnaa dowladda federaalka si deg deg ah, baarlamaanka Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha iyo dhammaan bulshada taageersan dowladda iyo muxuu ahay golaha badbaadada iyo midnimada Soomaaliyeed ee Jubbooyinka waa inay si deg deg ay war ku siisaa oo ayna weliba si faahfaahsan aan war uga helnaa. Waayo muxuu ahay khatar intaas ka weyn oo looga kagsan kara ma laha. Insha Allah shacabka Jubbooyinka, khaasatan magaalada Kismaayo, muddo badan ay sabraayeen, sabarkii wuu ka dhammaaday runtii, sida annagaba isnooga dhammaaday. Laakiin waxa aan leeyahay Ilaahay rajadiisa lagama quusto. Aad iyo aad bay ifafaalaha rajada u fiican yihiin. Culayska iyo gumaysiga ladinku haayo ee ladiin soo tarxiilayo ee deegaankiina la rabo in ladinka barakaciyo, insha Allah waa idinka soo gaaraynaa inaad gagsatiina oo aad sabartiin, kuna sabartiin. Sabarka aad sabraysiinna oo ahaada mid Ilaahay agtiisa aad ku raaligaraynaysiin aad u ahaado. Waayo qofka Ilaahay raaligareeya ayuu Ilaahayna raaligareeyaa. Marka shacabka Jubbooyinka inay sabraan oo ay waxyaabaha ay samaynayiin dadka khayr mas'uulnimada caadaysanaya oo sharci darrada caadaysanaya, waxyaabaha ay samaynayeen inayna sii caragelin ayaan ka codsanaynaa insha Allah. Xeer ilaalinta dalka, dalka dembiyaa ka dhacay, dalkan dembiyaa ka dhacay. Diyaarad khayrul sharci ah aan saadaasha hawada la soconin, muxuu ahaaye hawadeenni ku soo xadgudubtay, hawadeenna inta ummado ah ee muxuu ahay ku safraya hawadeenna khatar gelisay. Beesha caalamka ma aha Soomaali kaliya waxa la qalqalgeliyey, dhammaan beesha caalamka waa la qalqalgeliyey. Imise mas'uul, imisaa diyaaradood oo rayid ah oo hawadeena ku safraysa, dadka ay wado oo noocyo kala duwanna oo muxuu ahaay u baahan badbaado, hawadeena hadday wax ku noqdaan Soomaaliya hawadeeda ayaa ceeboobi laheyd. Marka waxaan rabaa xeer ilaalinta arrintaas inay ka soo sameeyaan sharci ay ka dhigaan ee ayna geeyaan dadkii mas'uuliyaddaas qaadan lahaa. Diyaaraddaas meeshii laga leeyahay iyo dalka laga leeyahay inay si toosa ay u dacweeyaan, dacwadoodana ay soo gaarsiiyaan baarlamaanka ayaan ka codsanaynaa insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Diyaaradda shalay tagtay ilaa iyo hadda way fadhisaa. Waxaaba laga yaabaaba diyaarad Muxuu ahay, qaraab aheedoo oo aan jadwalka iyo caymiska iyo waxoo dhan laga saaray inay ahayd, oo haddana ayba ka cilaadahay ayaa laga yaabaa. Hadday kacdana waan arkaynaa, laakiin feejignaan dheeraada ayay dowladda Soomaaliya, inta aan ognahay, aniga aan kolley xildhibaan Daahir ahaan aan ka ogahay, ay ka samaysay arrintaas iyadaa inayna khatar kale ayna gelin. AMISOM dowladda federaalka waxay ka caawinaysaa amniga. Shalay waxaa lagu sacad loogu soo xadgudbay amnigii dowladda, muxuu ahay, dowladaha ciidamada na caawiya ee AMISOM. Arrintaas waa inay si cad iyagana ay tala bixin ugu soo bixiyaan waxyaabaha ay ka qabanayaan, ileen hawada Soomaaliya iyo beriga Soomaaliya isku sharci waa, kala sharci maaha. Beriga haddii aad Shabaab la dagaalamaysa, diyaarad intaasoo qalqi ah oo hawadayna iyo muxuu ahay ku safraaya, diyaaraddii qalqal gelisay, Shabaab waa nooga daran tahay annaga, Shabaab waa nooga daran tahay. Marka AMISOM shaqadaas ayadaa waa inay qabsataa oo muxuu ahay dowladda kala shaqaysaa ilaa hawada. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinta muxuu ahay shalay diyaaraddaas ku safray ee la yaqaan, waxaan leeyahay idinkana lafihiina khataraad geliseen, dalkiinana khiyaano qaran ayaad ka gasheen. Waxaan idinka codsanayaa inaad sharciga u soo noqotaan oo aad ilaalisaan shuruucda dalka u daal, dalkana aad muxuu ahay cadow idinka aad kusoo hogaamisiin oo waxyeelaynin. Ugu dambeyn, xildhibaanada shalay tegay meesha, anigu waxaan u aqaan xildhibaan kii dalkiisa u naxa, wixii lagu doortay ilaaliya ayaan xildhibaan u aqaan. Xildhibaan shalay dalkiisii khatarta aan sheegaya ee hawadeenna ee intaasoo shacab ah iyo intaasoo mas-uuliyiina ay ku safrayso, shalay diyaarad koorlaay ah, koorlaay waxaa la yidhahdaa hasha geela markii koorta lagu xilo dhawaqeeda la maqlaa, dhay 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 ay tirahdaa. Koorlaay waxaa la yidhahdaa hasha aan koor lahayn oo aan haba yaraatee aan wax laga dhagaysanayo aan lahayn. Diyaarad hawada laga xirtay, ninka shalito ku soo hogaamiyey dalkan ee qalqiga ku safraaya hawadeenna, intaasoo mas-uuliyad darre xambaarsaday, anigu xildhibaan uma aqaan. Baarlamaanka markuu furmana, insha Allahu, arrintaas iyadaa waa laga doodi doona.
Uma arka anigu muhiimaddu inay tahay dad yimid iyo dad u sii socday iyo kuwo ka soo socday, waxaasoo dhan wax macnaha ma samaynayaan. Muhiimadda rasmigaa ee taalla dhulka waxaa weeyaan sharci darrada, fawdada, qaska, afduubka, dhibaataynka, dilka, barakicinta. Waxaan rabaa inaan xoogga saaro masaafurinayo dad la dilay, Allah u naxariista marxuumkii maalin dhowda halkan lagu aasay oo dhimanaya, dad la xiray oo xabsiga guryahooda lagala baxayo. 14 qof miyaa mise toban iyo dhowr qof baa shalay riboodkoodana la soo gaarsiiyey oo la xiray, oy culimo ku jiraan, oo odayaal ku jiraan, oo dhallinyaro ku jiraan, baa guryahooda lagala baxay. Askartii iyo maleeshiyaadkii meesha joogay, dadka ciidamadii meesha joogay intay u adkaysan waayeen ayaa qaybo weyn oo ka mid ah ay fakadeen oo baxsadeen oo Shabaab calooshooda galeen. Markaasa halkaa lagu xasuuqay. Yaa qaadaya mas-uuliyaddooda? Dareenka dadkaas ayaan annagu u taagannahay. Dareenka dadkaas rafaadsan ee dhibaataysan ayaan u taagannahay oon calaamad u nahay, kana daali mayno inaan halgankooda wadno ilaa aan natiijada ka keenno, insha Allah. Waxaan dhegaysanayay maalmahan oo dhan, arkayey dad madax ah oo mas-uuliyiin oo waddankan xilal kala duwan ka soo qabtay oo aad iyo aad aad mooddo inay moogtahay hamuun ugu qabaan meeshaas aan ka hadlayna ee noocaa u taalla oo u socda weliba caleemasaar. Walaalayaalow, caqligu haddii uu aadanuhu ka gadmado oo uu caqligu shaqayn waayo, waxa soo haray waxay noqonaysaa wax kale. Qaar aan weydiiyo odayaasha ka mid oon idhi, maxaa intaasoo dhiba ugu maraysaan? Ila ways ogtihiin, annana waa ognahay, dadkoo dhanna adinku xitaa waa ogtihiin inaanay Kismaayo doorasho ka dhicin oo Axmed Madoobe meesha waxa uu la jooga aanay sharci doorasho ahayn. Waxaa la yidhi waxaan ka soo horjeedaan dowladda federaalka iyo Farmaajo iyo waa ku xumayn. Wax intaa dhaafsiisan maaha. Qof kasta wuu qirayaa dulmiga meesha ka jiro oon annagu diidannahay. Annagu dadka deegaanka, shacabka deegaanka iyo mas-uuliyiintiisa baa nahay. Dowladda federaalka waa taas, halkaanay joogtaa, xildhibaan weeye, madax kale weeye. Adeer, waa mucaaradi kartaa. Sharciga iyo dastuurka waddanka ayaga waa dimuqraadi, waa xorriyad. Qofka raba inuu dowladdan mucaarada, 100 iimood oo lagu mucaaradi karay leedahay. Adeer, mucaarad yaa ku diiday?
Laakiin xaggeed ka bilaabaysaa? Ilaahay furaha markuu kaa luminayo shanqadhiisa ku maqashiin maayo. Furihii oo lumay unbaa raadinaysaa. Markii caadigaahna furaha waa shanqar iyo qaylo badan yahay. Waxaad u malaysaa dad badan oo ixtiraam iyo qadarin nagu lahaa arrintan Kismaayo ay u fakfakanayaane laga celin laayahay inay tahay meeshuu furaha kaga lumay. Sababtoy tahay adduunyada taariikhda ma soo marin cid dulmi samaysa ama dulmi gacan siiso u gargaarta oo ka liimaato ka macaashta, weli lama arag. Waxaan la arag ninkii raadiyo wixii la arki jiray buu arkayaa. Marka waxaan leeyahay oon igu baaqayaa Soomaali oo dhan oo dowladda ugu baaqayaa oon cid kastoo damiirkooda wax uun dareena ku jira ugu baaqayaa, Kismaayo dad Soomaaliyeed baa lagu xasuuqayaa, dad Soomaaliyeed baa afduub iyo madax furasho loogu haystaa. Ciil iyo cadho darteed bay la fakadeen oo Shabaab madaxyadooda inta la guray, waad maqasheen baan u malaynaya, madaxii inta laga jaray ayaa madaxoodii la geeyey Jamaame. Sababta loo ay dadkaas u fakadeen maxay tahay? Waa dhibaatada iyo mushkiladda Kismaayo ka haysta oon laga aamus karin. Halkaas waxa noocaasa dadka dabaaldeg iyo uu ka soo samaynaya caleemasaar, ma garanin anigu dareenka noocaasa meesha uu higsanayo iyo mustaqbalka uu doonayo. Waxaa la yidhaahdaa baadida ama ammaanada hadday qofka agtiisa ku raagto wuxuu u qaataa inuu asagu leeyahay. Jubbaland iyo Kismaayo ninkaa odaygaa gacantiisay ku raagtay, inta xoog ku qabsaday, isagu ma laha mana ka naxayo. Hadduu leeyahay oo dareenka iyo uu deegaan noqon lahaa oo lahaan lahaa, wuu u nixi lahaa. Xoogaa yaroo waxaa laga dareemi lahaa jiidhnax ah inuu marba cadow iyo shisheeye kaashado oo dadka lagu xasuuqo. Waa habdhaqan qof aan ka naxaynin deegaanka iyo dadka. Baadidii ku raagtay ee u qaatay odagu inuu leeyahay, waxaa hadda calaamadaheedii ay socdaan oo raadkeeda aan ku raad joognaa inuusan lahayn in la buruuf gareeyo. Waxaan rabaa dadka deegaanka jooga ee dhulka dhibaatadu ka taagan tahay jooga inaan tacsi u diro, uga tacsiyeeyo naftayada iyo tiinaba iyo guud ahaan Soomaaliyeed inta dhimatay ee maalin walba dhimata, xabsiyada inta ku jirta ee la xirxiray, inta carartay ee duurka ku jirta ee go'doonsan ilaa hadda meelay jaani cirib dhigeen la la'yahay, kuwa ciilka iyo cuqdada ku dhaxaysa magaalada dhexdeeda ku sabra, wax yar baa dhiman. Ilaahay idankiis wakhti aan fogeyn Kismaayo waa lagu kala bixi doonaa iyo Jubbaland oo dhan. Maamul sax ah oo Soomaali wada leedahay oo cadaalad ku dhisan oo xuquuqaha dadka iyo dareenkooda ilaaliya oo boogihii iyo dhibaatooyinkii dadkaasoo dhan ee Soomaaliyada meesha jooga la gaarsiiyey dhaya ayaan rajaynaynaa inuu ka samaysmo wakhti aan fogeyn. Waxaa weeyaan dhaqdhaqaaq iyo kacdoon xoog badan baa ka socda xogta aan dalkii aan ka hayna deegaankii. Weligeed lama sheegin dad dhiidhiya oo ka dhiidhiya xumaan iyo cadaalad darre iyo dulmi oo ku khasaara. Milyoon hadday dhimato, inta soo hadhay baa sharaf ku noolaan. Ida ashacbu araada yowman alxayaa falaa budda an yastajiiba alqadar. Hadday dadku maalin doonaan inay nolol fiican ku noolaadaan, waa inay qadarta oggolaadaan, dhimashada oggolaadaan, xabsiga oggolaadaan, oggolaadaan wax kasta oo soo gaara naftooda iyo maalkoodaba soo gaara. Sababtoy tahay waa inay iska beddelaan dhibaatada ay ku jiraan. Sidaas darteed waxaan ku baaqaynaa dadka kacdoonsan iyo dadka gadoodsan ee ka dhiidhiyaya waxyaabaha maanta Kismaayo iyo ku haysta Jubbaland dhexdeeda: ha ka cabsanina dilka, ha ka cabsanina cagajuglaynta, ha ka cabsanina xabsiga. Bani aadan baad u tihiin, waa laydiin abuuray, laakiin gobonnimo xumo iyo gunnimo marna lama qaato. Dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa, waddanku dowlad kale ma leh, idinkaa u ah dadka loo dhiibay ammaanada iyo mas'uuliyadda inaad dalkaas guud ahaantiis xuduudihiisa gees ilaa gees la ilaaliyo inta tabartu ay tahay. Laakiin waxaa ii muuqanaysa farsamooyinka iyo habka iyo nooca wax u socdaan iyada laftigeeda in su'aalo laga keeni karo wax ka qabno. Waxbaan ka qabnaa, ma aragno dareenku siduu ahaa, inta ay dhibaatadu la eg tahay iyo mashaakilka meesha yaallay iyo ka jawaabistiisa iyo taladiisa iyo muuqaalkiisa nooma muuqdo. Sidanna ma aha si ay wax ku sii socon karayaan. Marka arrimahaas su'aalaan ka keeni doonnaa, dood baan ka qabnaa. Nooma muuqato dhibaatada intay la eg tahay iyo mashaakilka intuu la egyahay iyo jawaabtii ku habboonayd iyo shaqadii ku habboonayd annagu ma aragno.